Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waa wararkii isboortiga iyo ku saabsanaa duniyada kubadda cagta oo naga baratay mar walba inaan kasoo qaadana wargeysada adduunka iyo waxyaabaha ay ku qoreen ciyaaraha shalay iyo maanta waxay dhacay waxyaabaha cusubba. Tababaraha reer Jarmalka ee Jurgen Klopp ee tababaraha kooxda Liverpool ee kubadda cagta ayaa lagu hanjabaaday in laga ganaaxi doono garoomaha inta oo muddada ay ciyaareysa kooxdiisa Liverpool ee kulamada waaweyn ee soo socda. Tababarahan ayaa shalay waxaan arkaynay markii kooxdiisa ay dhalisay gooshii guusha ee afraad ee halkaasi ay kaga badiyeen Tottenham Sports inuu u tagay albitraha, islamarkaana si akhlaaq daro ah uu meelkaasi u dabaaldegay. Lajnada xukaamta Premier League ee amba albitrayaasha Premier League ayaa difaacay albitraha afraad oo magaciisa la yiraahdo Paul Tierney, kaasi oo ku aflagaadeeyey Jurgen Klopp, aflagaado xun u geystay, markaana hortiisa si xun ugu dabaaldegay. Dhanka kaleed, Jurgen Klopp ayaa iska difaacay eedeymahaas loo soo jeediyey, wuxuuna ogolaaday in oo keliya ixtifaalkaasi amba dabaaldegaas oo sameeyey ee ku khaldan yahay, islamarkaana isla waqtigaas maraya ciqaabtiisa oo qaatay markaasi dhaawaca soo gaaray jilibkiisa, taasina u ahayd dhaawaca dulmigaas oo sameeyey. Balse uu ku yiray tababarahan war saxaafadeed oo qabtay jariidada Sky Sports ku yiray in asiga oo wax aflagaadaha u geysanan, bas waxa keliya oo sameeyey ay ahayd inuu hortiisa si xun ugu dabaaldegay, islamarkaana ee ciqaabtiisa halkaasi ku qaatay dhaawacaas soo gaaray. Balse lajnada ayaa waxay taagan tahay in tababarahan ciyaaraha kulkulul amba kooxdiisa ee ciyaaraysa laga joojiyo, taasina loogu dhigay ciqaab weyn. Balse Jurgen Klopp ayaa shirkiisa jaraa'id hadalkii ku yiray in albitraha mar walba kooxda uu ku kacsan yahay. Sanadkii hore markii ee kooxdan ee la dheelay Tottenham ee halkaasin bareejo ay kusoo galeen 2-2, saa camal ugu karnaay ma garanayo ayuu yiri. Wuxuu noo necban yahay amba noogu karan yahay mar walba si qalad ayuu noogu karan yahay amba noo xaqsooraa dhinaceena marnama soo jira, balse wuxuu mar walba la safan yahay kooxda kale ayuu saas u yiray Jurgen Klopp asoo hadalkiisa wata. Klopp ayaa waxaa laga yaabaa inuu waajaha cuquubaad maal dhanka dhaqaalaha iyo dhanka laga joojin doono ciyaaraha haddii ay kusoo baxdo. Albitrayaasha ayaa waxay sheegeen in albitro walba korkiisa ay ku xiran tahay moobeelo duuwaya haladada dhexmaraya asiga iyo tababaraha kooxda markaas ciyaareyso. Wixii soo cusbanaado waan ka dambeyn, waan ogaan doonaa ciyaaraha, wararka soo qori doonaan jariidaha, maadaama haatan ay arrintaas sidaas xasaas u tahay ee weli ay socoto. Waxaa hubaal ah in Tottenham ee kasoo bareejo ay keentay kambi labaad markii kambi koowaad loogu horumar 3 halka ay soo laabatay 3-3 ka dhigtay. Daqiiqadaha ugu dambeeyana Diogo Jota kooxdaasi gooracay, islamarkaana meesha dhigay. Sidaasna Manchester Liverpool ee ku guuleysatay kulankaasi xamaasada lahaa. Maamulaha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa Isniintii ku adkeystay in kooxdiisa ay ku qanacsanayn keliya usoo bixitaanka Champions League, ay weli u dagaalamayso horyaalka Premier League. Arsenal ayaa mar hore xaqiijisay soo laabashada Champions League kadib markii ay ka maqneyd 6 sano, laakiin weli aysan ogolaan inuu gacanteeda ka baxay tartanka horyaalka Premier League, aysan markaana ay u dagaalamayso kadib markii 4-1 ee kagu garaacday lagu soo garaacay kooxdan ee Manchester City ee kusoo garaacday kooxdani Arsenal. Haatan Manchester City ayaa noqotay musharaxii ugu weynaa ee difaacanaysa horyaalkeeda kadib markii ay kusoo laabatay hogaanka, laakiin Arteta ayaa sheegay in guuldaradiisa ay marna hoos u dhigaynin hamiga ciyaartooydiisa. "Weli kuma qanacsani, weli waan xanaaqsanahay, waxaan doonayaa inaan wax badan sameyno," islamarkaana Arteta ayaa hadalkaas yiri ka hor intoos la kulmin garoonka Itixaad ee waajaheen kooxdaasi ee Blues. Iyada oo shan kulan ay u harsan tahay Arsenal iyo lix kulan ay u harsan tahay Manchester City, ayaa Arteta weli wuxuu ku adkeysanayaa in wax badan ay dhici karaan, islamarkaana tartanka oo sidaas uu helin. City ayaa haatan hogaaminaysa horyaalka.
Kuna hayso hal dhibac kadib markii ay kasoo badiyeen Fulham Axadii, taasi oo ka dhigayso in hal dhibac ay ka sareyso Arsenal, taasi oo hogaanka soo haysay 247 habeen ee xil ciyaareedkan, waxaana ay hogaanka tartanka haatan hogaaminaya kusoo laaban kartaa haddii ay kasoo badiso kooxda Blues ee Chelsea. Arsenal ku gaari kartaa hamigeeda oo aan macquul ahayn? Howsha Arsenal waxay noqotay mid aad u cakiran oo dib u dhac ku yimid qiimeynta iyo tirada yar ee u harsan markii loo eego kooxda Manchester City, laakiin fursadeeda ma aysan luman xisaab ahaan. Arsenal waa inay badisaa shanta kulan ee u hartay, balse waa inay hadiye ka heshaa kooxaha kale ee horyaalka. Arsenal darteeda, Manchester City waa inay barbardhac iyo guuldaro la kulantaa, taasi oo la micno ah inay lumiso shan dhibcood laba ka mid ah lixda ciyaar ee u hartay horyaalka. Da'yarka u soo baxay kooxda Barcelona oo jira 15 sano 6 bilood 16 maalmood ayaa noqday xidigii ugu yaraa ee fiidnimadii Axadii ka dheelay horyaalkaasi ama u dheelay kooxda koowaad ee Barcelona, isla markaana markoo daqiiqadii 83aad oo soo galay lagu bedelay ciyaaryahanka Gavi la yiraahdo. Ciyaaryahankan ayaa isha si fiican loogu soo jiitay amba isha lagu heeyay waxyaabaha oo soo bandhigaya iyo waxyaabaha oo sameynayo. Ciyaaryahankan ayaa laga soo wacay markii ugu horeysay kooxda, waxaana soo wacay tababaraha Xavi Hernandez si uu dheelo ciyaartiisa ugu horeysa. Waxayna ahayd ciyaarta oo la ciyaarayay looga soo wacay amba inuu ciyaaro la rabay ciyaartii 22-ka April la bixi lahaayeen Atletico, balse wuxuu fadhiyay dekada bedelka ayuu fadhiyay, ma aysan ciyaarin. Balse waxaan arkaynaa xalay inuu dheelay ciyaartii ee dhexmartay Barcelona iyo Real Betis. Lacabkan ayaa waxay badan ee ka qortay saxaafadda ee laga leeyahay amba wargeysyada laga leeyahay Isbaanishka. Wax badan ayaa laga sheekeeyay, waxaana si fiican u gadgaadaysay kooxda Real Madrid. Haatan Barcelona waxay caddeysay in laacibkan ama mawhibadan shaabka ah ee haatan usoo baxay aada u ilaashanayso, islamarkaana ay haatan rabto inay saxiix qalinka kula duugto ka hor intuu kasoo horumarin kooxda Maliki ee Real Madrid. Dadyooga taageerayaasha Real Madrid ayaa isha ku haya, islamarkaana rabaan inay la wareegaan. Dhinaca kale, saxiifada Montevideo La Coruña ee Spain laga leeyahay ayaa sheegtay inuu aada ugu dhow yahay inuu heshiis la saxiixdo kooxda sida ugu dhaqsi badan, islamarkaana haatan ay socoto wadahadallo oo xoogan oo si dhaqsi ah ku socda si ay u heli lahaayeen khadamaadka laacibkan, islamarkaana iskaga luman lahayn kooxdani Barcelona. Ugu dambeyntii, intaan ayaa kusoo gabagabeynayna tobanteena wararkii wargeysada ay ka qoreen kubadda cagta iyo duniyada isboortigaba. Haatan waxaan igu tegaynaa sidan iyo nabadgelyo tan iyo kulanka dambe ee wada kulmi doono iyo waxyaabaha cusub ee la kulmi doontii aan naga soo tawi doono, ha ahaatee ciyaaro amba wararka ay ka qoreen duniyada kubadda cagta. Waxaan nii rajaynaynaa kheyr iyo kheyr badan ayaan nii rajaynaynaa. Fadlan channelka like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada, noo sii sharaga barnaamijka. Ilaahani barakeeya idinkii iyo waalidiinteena, idinka abaa wax nigu naha la-aantiin waxma nihni. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kuna salay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.